Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Heshiiska Xamaas iyo Israa'iil u dhexeeya ee xabad joojinta ayaa maraya hadda heerkii ugu hooseeyey, kadib markii ay Israa'iil ku eedeysay Xamaas in ay burinaysa qaybo ka mida ballantii heshiiska. Dhanka kale, Xamaas iyana Israa'iil waxa ay ku eedeysay in ay iyadu tahay midda raadinaysa in ay buriso heshiiskii xabad joojinta. Waa sidee xaaladda? Meel adag ayay u muuqataa in ay marayso in uu sii socdo heshiiskaasi. Faahfaahin iyo warbixin ayaan idinkaga diyaariyay wax la isku haysto iyo waxaa keenay buuqan cusub ee u muuqda in uu burburinaya hadda heshiiskii xabad joojinta oo aanan weli laga dhammaanin wejigiisii koowaad. Dhanka kale, qodobada aan saaka idinku hayno barnaamijka waxaa ka mid a dowladda cusub ee Syria ee uu hogaaminayo Axmed al-Sharaa ayaa hadda waxa warbaahintu ay qoraysaa in nidaamkeedii dowladnimo, booliiskeedii iyo haykalkeedii ay markaa ku dabaqayso ama ay saldhig uga dhigtay shareecada Islaamka. Warbaahinta Reuters ayaa waxa ay ka diyaarisay warbixin cajiiba, iyana barnaamijka ayaanu iskula qaadaa dhigi doonaa. Qodobada aan sidoo kale barnaamijka idinku haya waxaa ka mid a madaxweynaha dalka Ukraine ayaa saakay hadal weyn ku hadlay. Waxa uuna ka hadlay waxaa loogu yeeray joojinta dhaqaalaha caalamiga ama dowladaha bannaanka uu Maraykanka siinayay ee maamulka Trump ee cusub hadda uu ku dhawaaqay inuu ka joojinayo guud ahaan dowladaha. Ukrainese iyadu maxay uga dhigan tahay taas? Muxuu ku leeyahay Zelenski? Iyana barnaamijka ayaad ku maqli doontaan. Kusoo dhawaada Kow Somali Media, walaalaha qiimiga lahow. Waa 26-ka bisha Rajab, bisha toddobaad, sanadka 1446 Hijriyada, iyadoo milaadiyaduna ay tahay 26 bisha koowaad sanadka 2025. Magacaygu waa Mustafa, aad baan idiin soo dhaweynaya meel walbaad naga daawanaysaan. Waa subaxnimo Axada, aad baad kulligiin u mahadsantihiin. Barnaamijkan kusoo biir haddaadan weli subscribe dhihin channelkan. Halkan waxaynu uga hadalnaa arrimaha Islaamka guud ahaan dunida, dalka, warbixinada ku saabsan arrimaha bulshada, diinta iyo sidoo kale dhiirigelinta bulshada. Adiga ayaa channelka qaybka, wixii macluumaad hoos nagula wadaag. Aan idinku bilaaba barnaamijkeena aroornimo saaka. Qodobka ugu horeeya, bal aynu isla eegno waa sidee xaaladii heshiiskii Xamaas iyo Israa'iil. Maxayse hadda shakigan iyo cabsidan cusub ee soo baxday ee labada dhinac ay isku eedeynayaan inay qolobo qolada kale iyada ku eedeynayso inay heshiiska burisay? Sida aad la socotaan, shalay waxaa la sii daayay 200 oo Falastiiniyiina, iyadoo labada boqol ee Falastiiniyiinta ahi 70 ka mida loo dhiibay dhanka iyo Masar, oo markaa Israa'iil ay sheegtay 70-kaasi inay yihiin liiska argagixisada ama dadka ugu eedeysnaa inay yihiin argagixiso, iyadoo waxa ay ugu yeertay 16 markaa loo wareejiyey dhinaca iyo Gaza, oo markaa dad dembiye kale ay sheegtay iyadu inay ku haysatay ay ahaayeen. Dhanka kale, 100 kale oo reer Falastiin ahna waxaa loo wareejiyey dhanka iyo Ramallah, oo markaa shalay aada loogu soo dhaweeyey oo aan barnaamij ka samaynay. Farxad weyn ayaa Falastiin gudaheeda ka jirtay, 100, 200 in lasoo daayo, oo markaa dadkii farxad weyn oo gawaaridii wixii dhan soo baxeen. Israa'iil dhankeeda, qoysaskii afarta dumarka ay weliba militariga ah ciidanka Israa'iil ka tirsanaa ee 7-dii Oktoobar dadkii ay Xamaas qabsatay ka mid ahaa ayaa iyana waxaa aada loogu soo dhaweeyey guryahoodii, qoysaskoodii. Farxad iyo reynreyn ayaa ka muuqatay. Marka sawirada iyo muuqaalada horta isbuucan baxayay waxay mid walboo ka mida diraysa fariin gaara. Waxaa la yidhi nimankan Xamaas waxay ku socdeen qorsho diyaarsan oo muuqaal walba, sawir walbo iyaga ah, ilaa iyo maalintii xabajoojinta lagu dhawaaqay, ilaa iyo maalin walba oo ka mida intuu heshiiska socdo fariin bay dirayaan baa layidhi. Taasna Israa'iil nabar bay ku noqotay. Bal aynu ka bilowno maalintii ay maaragtay heshiiska la galay, Xamaas ay soo baxeen. Waxa ay soo baxeen iyagoo labisan, gawaari wato, oo dad aan dhibaato iyo dagaalba soo marin camal ah. Aad bay la yaab dadkii ugu noqotay. Israa'iil laftigeeda fariin yaab leh ku noqotay, oo dadkii ay lahaayeen waa la burburiyey iyo Qaza wixii waxba wax badan baa ka muuqan waaye. Fariinta labaadna waxay ahayd waxay wateen boqoryo.
Ka mida qoryihii ciidamada gaarkaa, waxa special force loo yaqaana ee militariga Israa'iil, qoryahoodiiaba lagu labisanya. Waa waxay ahayd fariin ah: haddaad hub jartaan, haddaad cunuqabateen saartaan, haddaad dagaal soo qaadaan, haddaan hub weyne xitaa kuwiina idinka qaadanayna. Weliba ciidamadii gaarka u tababarnaa, special force, Netanyahu uu ku faani jiray, Israa'iil ay ku faanaysa, hubkoodiyaa la isticmaalay. Ayana waxay ahayd fariin kale oo yaab leh oo saameynteeda leh. Haddaba markay soo socotay, fariimaha kale ay dirayeen waxay ahayd markay bilaabatay in dadka la sii daayo, dadkii Israa'iiliinta laga hayay oo dhibaato ay ka muuqano caadiya, waa dala soc meel duqayn ay ku socoto, marba dad lala qaxayo, rafaad ku jira oo caadiya la sii daayay. Fariin kale ay ahayd oo markaa khilaafsanayd fariintii ahayd in dadkani waxa ay sameeyaan kufsi iyo dadkay haystaan dhibaateeyaan, ay wixii wax ka duwan. Shalay aa u dambeysay fariin kale ay direen. Gabdhihii la sii daynayay ciidanka ahaa iyagoo labisan faraxsanaa la sii daayay. Qaarkood fariimay direen. Mid ka mida gabdhaha waxay leedahay: "Waa mahadsantihiin, waa idinkaga abaalhaynaa waxaad wanaaga noo samayseen." Mid kale waxay leedahay: "Waxaan rajaynaynaa tani inay qof walba u ahaato nabadgelyo, ammaan uu ku helo arrimahan hadda socda." Ayagiyaa fariimo dirayo. Fariinta kaleeba soo baxday cidna ay dirin waxay ahayd dhanka Israa'iil waxa ka yimid dad Falastiiniyiin oo rafaadsan oo dhudhuuban oo la dhibaateeyey, meelo kala duwanna loo kala dirdiray. Qaar Rafax loo diray, aan idhaah Ramala loo diray, aan idhaahde qaar loo diray Qaza, 70 dal aan dalkooda ahayn loo diray, Masar loo diray. Yab, waa la yaabanya. Si kastaba ha noqotee, maxay hadda marka qodobkana ugu muhiimsan Israa'iil ku cadeynaysaa Falastiiniyiinta, gaar ahaan Xamaas? Sida warbaahinta Israa'iil ay qorayso, waxay ku eedeynaysaa Israa'iil Xamaas in ay burinaysa qayb ahaan heshiiskii. Maxay tahay marka heshiiska la buriyey? Waa qaybta ugu yaabka badan ogta. Israa'iil waxay leedahay horta kow inay soo daysa ma ahan kulaha gabdhaha askarta ah. Ballanta waxay ahayd shacab inay soo dayso. Afar qofaa la soo daynaa laisku ogaa, maya, shacabka inaa ka bilowday ahayd oo markii hore askartaa muhiimadda la saarayay. Maya, heshiiska waa buriseen. Haye, maogtaa qofka haduu dagaalkaaga rabo wax kasta. Soomaalida maamaha aan aada u qurxooneen bay ku maahmaahdaa. Waxay dhahdaa: "Nin xaaskaaga raba gabadhaada kuma qanco." Waa maamaha aada u qaabdarro badan, laakiin fariin ay xambaarsan tahay. Macnaha qofka hadduu xumaan rabo, si kastaa isku dayda inaad xal u raadiso, ma qanco, ilan waxbuu damacsanya mogta. Waxay leeyihiin shacabkii inaad soo daysaan ayay ahayd, inaad askar annaga nagu mashquulisaan ma ahayn. Haye, qodobka labaad, Daniel Hagari baa hadlaya. Wuxuu leeyahay qodobka labaadaan ku haysan waxay tahay, waxay ahayd in ay liiska dadka nool iyo dadka dhintay hadda inta hartay noo soo daa. Qayb ahaan waa inta heshiisku ahaa. Xamaas marka iyana dhankeeda way hadashay. Waxa ay leedahay Israa'iil iyada ayaa dhammaan heshiiskii shuruudaha la galay burinayso. Waxaana ugu horeysa bay leedahay in ay Daanta Galbeed dagaal ay foodo ka wada dhulka Falastiiniyiinta oo weli ay dhiig ka daadinayso, in ay maalin walba weji cusub la imaanayso oo heshiiskii ku saabsan. Marka annaga maahan cidda burinaysa heshiiska ee waa Israa'iil. Meeshan marka waxaa la leeyahay fariimahan la isku dirayo mar kale waxay abuuraysaa in rajadii xabajoojinta ay qad ka sii baxayso. Waxaana meesha ugu darnayd ee arrintu gaartay markay Israa'iil sheegtay in ay markaa haddii ay sida ugu dhaqsiyaha badan wax uga qaban waayaan dowladaha ku jiro heshiiskan xabajoojinta ah, inay iyagu markaa go'aan qaadanayaan, dagaalkiina dib ay u bilaabayaan. Tani waxa ay abuuraysaa cabsi iyo walwal kale oo Falastiiniyiinta 471 maalmood dagaal ku socday, rafaad ay ku jireen. Hadda ma awoodaan baa laleeyahay. Qazo weli dib u dhismin, dadkii oo rafaad ku jiro, dadkii oo hadda guryahoodii oo burburo kusoo noqonayo, meel ay magaalada ka aadaan la ma awoodaan baa laleeyahay dagaal iyo xaalad kale oo cusub. Israa'iil laftirkeed dadka Yuhuudda ah hadda way yara nasteen, duqayntii Xuutiga ka yaraatay, weeraradii iyo wixii baa ka yaraaday. Dagaal kale oo cusub bay rabtaa inay bilowdo. Nidaamka Netanyahu arrintan dagaalka waxaa laleeyahay waxaa gadaal ka riixaya wasiirada xagjirka ah. Marka in nidaamkii uu burburo, sistamkiisii ayaa cabsi weyn uu ka qabaa ayaa la leeyahay. Waayo walaalaha qiimiga, qodobka markaynu meesha uga gudubno, waxaa inoo soo socdo qodob uu ka mid yahay arrin dhacday yaab leh ayaa waxay ka dhacday. Intaynu gudbin labada qodob ee ugu dambeeya, midna uu yahay Nidaamka cusub ee Syria isbeddelka ay sameeyeen, gaar ahaan nidaamkooda dowladnimo oo markaa leeyahay sharci Islaamka ay hadda ku dhisayaan booliiskoodii iyo nidaamkoodii dowladnimo. Aan ka hormarino dhacdo shock leh oo ka dhacday Maraykanka, gaar ahaan Pennsylvania oo ku taalo dalka Maraykanka. Wiil yar oo Muslim ah ayaa lagu dhex cunsuriyey iskuul ku yaala dalkaasi. Hadda waa wiil dhigto dugsi dhexe, sida ay qoraysa Arab News iyo warbaahinta Maraykanka. Iyo wiilkan yarkaa macalimadiisii haddana cunsuriyeysay. Isagii macalimadii ah khilaaf u dhex maray baa la yiri, maamulkiibuu loo dacwooday. Markay iskula tegeen xafiiskii ayay macalimadii waxay leedahay, "Aniga argagixiso lama xaajoonayo." Markii hore waxaa laga yaaba wiilkaas in detention la geliyo ama la ganaaxo ama iskuulka laga eriyo ama maarata, laakiin iyada afkeeda Ilaahay wuxuu ka keenay wixii uurkeeda ku jira. Mogtaa mararka qaar xumaanta Ilaahay qofka asaga dhibka u wado, Ilaahay baa banaan keenaya dhibkiisa. Wiilkii yaraa oo dugsi dhexa dhigto, waa ilmo yar, ayay waxay leedahay, "Argagixiso lama xaajoonayo." Macnaheedu waxay tahay wiilkan wiil Caraba, wiil Muslim ah, muslimadiisi iyo carabnimadiisay ku cunsuriyeynaysaa. Khilaaf yar oo ka dhacay galaaska ayay iyadii cunug yaraa isku qabsadeen. Xafiiskii marka la keenay la wareystay, ilan macalinka waa la dhegeysanaa, macalinka ay cunugiis eedeeyeen waa la dhegeysanaa, ilmihii yaraan waa la dhegeysanaa. Ilmihii intuusan hadlin iyadaaba soo baday, waxay tiri, "Aniga maya, aniga iyo argagixiso mana dhexdhexaadinaysaan." Waa yaab. Maxaa ku dhacay marka? Iyadii waxay noqotay in shaqadii laga joojiyo oo markaa laga hakiyo, baaritaan lagu bilaabo. Marka waxay ku tusaysaa macnaha heerka dadka qaar wax meel kale ka dhacaya, Bariga Dhexe ka socda, ayaa waxay ula imaanayaan qof iyaga marti u ah ama la joogo ama waxaan shaqaa kuleyno ardaygiisii ah. Ma ahan dhacdadan oo kale markii ugu horreysay Maraykanka ee ka dhacdo tan iyo intii uu bilowday dagaalka Falastiiniyiinta ee Bariga Dhexe. Horey wiil yaroo 6 jira ayaa maaragtay lagu dilay Texas. Weeraro ayaa ka dhacay qaybo kaleoo Maraykan ka mida oo la xiriira arrimaha cunsuriyadda iyo nacaybka, waxyaabaha lamidka ah. Waayo walaalaha qiimiga, qodobka markaynu uga gudubnay iyo qodobadii ka horreeyey, waxaa inoo soo socdo maxay tahay tallaabada yaab kale ee kudayashada mudan dowladda cusub ee Syria Axmed Ashraac uu hogaamiye ay qaaday, iyo warbaahinta Reuters iyo kuwo kale aada u qaadqaada dhigayo labadii maalin lasoo dhaafay, waynu dul istaagi doonaa, iyo madaxweynaha Ukraine Zelenski oo isna afka furtay. Marka horese aynu kusoo dhowaano madarasada Imaamu Naafic oo ku diyaarisay barashada Qur-aanka Kariimka ah adigoo gurigaada joogo, safar iyo socdaal dheer aan aadin. Ka faa'iidayso inaad barato kalaamka Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxaa ku baraya macallimiin waayo aragnimo dheer u leh barista Qur-aanka Kariimka ah. Haddaba waalid, waxaa lagu barayaa adig iyo awlaadaadaba sida Qur-aanka loo akhriyo, loo qoro, tajwiidka ayaa sidoo kale lagu barayaa. Waa fursad weyn, la xiriir oo ka faa'iidayso madarasada Imaamu Naafic. Haddii aad jeceshahay inaad waqti gaaban ku xafido, waa fursad. Ilmaha waxay ku barayaan tarbiyada, caqiidada saxda Islaamka. La xiriir Imaam Naafic. Waa rajaynayaa walaalaha qiimiga low inaad qorateen oo aad ka faa'iidaysan doontaan madarasada Imaamu Naafic. Waxaynu soo gaarnay gebagabadii iyo qeybtii u dambeysay barnaamijkeena aroornimo. Sida ay warbaahintu caalamka qoraysa, dowladda Syria ee u hogaaminaya Axmed Al-Sharaac, Bashaar Al Asad maa ninka Bashaar xaaladaa ku adag, Suuriya qaxooti ku yaheen, Ruushiya qaxooti ku yahay, oo hadda warbixinada qaar waxay sheegayaan dalka Ruushka waxaa suurtagal ah in Bashaar uusan rabin intaa kadib in uu markaa sii hayo, sababo la xiriiro Ruushka oo rabo in weli saldhigyadiisa uu ku leeyahay dalka Suuriya uu sii jiro, heshiis cusub uu la gaaro dowladda cusub ee Suuriya. Ma rabo inuu lumiyo. Bashaar uu dhowr jeer ku eedeeyey in Bashaar laftiisa uu wax ka maqli waayey, 10 sano dayaca inay sabab u tahay in Suuriya ay gacanta nidaamka Bashaar ka baxdo. Haddaba maxay tahay tallaabada ay qaadeen dowladda cusub ee Syria ee ku aadan dib u habeynta ciidankooda, booliiskooda? Sida ay warbaahinta qoraysa, waxaa leeyahay dowladda cusub ee Syria ciidankooda, nidaamkooda iyo haykalka waxay ku salgooyeen baa layihi shareecada Islaamka. Tani waa tallaabo dadka Suniyiinta dhiirigelinaysa baa leeyahay, niyadda u dhisayso.
Oo waqti hore nidaamka Bashaar al Asad uu tacadi badan u geystay, dayac badan u geystay, aan kalsooni ku qabin nidaam dowladnimo baa la leeyahay. Dadka taraama iyo cuqdad baa ku dhacday baa layidhaha, xitaa dowladnimo ayaa lagu dulmay. Ilaan ummadda marka dowladnimo lagu dulmo waa waxa ugu xun. Qofka hadduu shaksi kugu dhibaatay oo waxaad ku sabri karto, laakiin qofku markuu intuu shaar dowladnimo kuu soo gashto, magac dowladeed kugu dhibaatay, awooddii dowladdii kuu adeegsado, qofkaas dulmi weyn buu dadka u geystay. Daalimka ugu xun waa midka magaca dowladeed dadka ku dulmiyo, hantida dadka ku dhaco, hantida dadka ku bilqaysto, dhiigga dadka ku daadiyo, dadka ku xirxiro, dadka ku qaxiyo. Waa magaca dowladnimo dembi lagu galo, waa midka ugu xun. Haddaba marka dowladdan cusub waxaa la leeyahay si dadku cadaalad ay u dareemaan, meesha ugu quruxda badan ay uga soo qabteen oo ah kitaabka Ilaahay, waxa ay shareecada qabto, ayaa booliiskii iyo ciidankii, waxaa qoraya warbaahinta xitaana muslimka baa qoraya, ayaa saldhig looga dhigay baa leeyahay. Marka isla warbaahinta waxay leeyihin dhinaca kale arrintani waxa ay cuqdad iyo kala shaki gelinaysaa baa la leeyahay dadka maaragtay, tusaalaha shiicadoo kale ama aan sunniga ahayn, dadka aanan sidoo kale muslimka ahayn oo kale, Nusayriyiinta oo kale ama Calaawiyiinta waxaa loo yaqaano, Kirishtaanka yar ee Suuriya joogo iyo inta kale iyagana kala duwanay meelaha joogo, ayaa xaaladan ay abuureysaa baa laleeyahay, xaalad gelinaysaa, walwal bay gelinaysaa oo ah in ay iyagu markaa dareemaan inaysan cadaalad helaynin. Waxaa cajiib ah dad boqolkiiba maaragtay Suuriyaanka majority-ga mucdam sida ugu badan waa Suniyiin muslimiina, in yaroo Shiico ah, in yaroo Kirishtaana ayaa ku dhex jiro iyo in yaroo Nusaariyiin ah. Nusaariyiinta xitaa Shiicada way kasii darayin mogta, Shiica xitaa laguma tilmaami karo, dadka qaaraa kula soo degdego, laakiin taariikhda markaa aragto dadka Calaawiyiin lamana Nusaariyiin la dhihi jiray. Marka si kastaba ha noqotee, taariikhdeeda iyo warbixinteeda barnaamijyo hore aan ka sameyn aan kusoo darnay, dibna waan kasoo diyaarin doonaa. Hadda marka waxaa leeyahay nidaamkan dad badan, dadka Suuriyaanka ugu badan way soo dhoweeyeen. Dee waddan waxa lagu qiimeeya dadkiisa inta ugu badan meesha ay yihiin waa haddii dad muslimiin yihiin oo 80%, 70% ay muslimiin yihiin, labada iyo shanta soo hartay dee ayagu waa inay meeshaas dadka ugu badan waxay ku qanacsan inay ku qancaan waay oo aan lagu dulminayn, oo aan lagu dulmayn waaye. Si kastaba ha noqotay, tallaabadan waxaa la leeyahay dadka reer Suuriya waxay u arkeen tallaabo dhexdooda kalsooni ku abuuri karto, dowladoodana ay ku kalsoonaan karayaan. Qaybta ugu dambaysa barnaamijkeenna waxaynu kusoo xiraynaa, sida aad la socotaan, shalay barnaamijkeenna waxaa ku jira qodob ku aadan in ninkii Trump ahaa durbabo uu bilaabay, marka laga soo tago tarxiilka iyo xirxiritaanka dadka iyo dhaqaalihii caalamiga dowladaha uu ku caawin jiray gargaarka, in uu joojiyey. Waxa uu ka reebo keliya laba dowladood ama laba nidaam aan idhaahdee oo kala ah dowladda Masar iyo nidaamka Israa'iil. Israa'iil waxaaba la sheegaaba danaha arrimaha dibadda kow Maraykanka inuu Israa'iil siiyo. Laba, hadda waxaa la geliyey Masar oo waxaa la yidhi dowladaha ama nidaamka laga jaraya Masar kuma jirto, inkastoo dowlad Carabeed oo maar dadkeeda muslimiin yihiin, haddana exception baa la siiyey. Oo maxay tahay? Iyada waxay leedahay muhiimad gaara, sabab kale maaha. Marka waxaa ku xiran ammaanka Israa'iil. Marka dowlad waxaa jirta aad arrintan ay u saameynaysa, dowlado badan bay saameynaysaa oo Afrikaana, kuwa Carbeed oo dhaqaalahooda uu ku xireen. Sheekadaan aad kula yaab waxay ahayd isbuucan waxaa jirta war sheegayay in Taalibaan ay Maraykanka yidhaahdeen 7 billion, Trump baa dhahay, oo hubkii iyo gawaaridii iyo wixii ay Maraykan ka carareen soo celiyeen. Ile Maraykanka wuxuu uga cararay baabuur iyo hub qaaliya ayuu Afghanistan uga cararay markii ugu dambeysay, Taalibaan gacanteedana gashay, waxaana lagu qiyaasay 7 bilyan inay gaarayso. Trump wuxuu dhahay deg deg usoo celiya, haddii kale kaalmadaan idinka jaranaynaa. Taalibaan waxay dhaheen waxaa arti jarta ma soo celina, iska iloobe waxaan alaabta. Waxay dhaheen waa qaniimo, ay dhaheen wax aan soo celinayna ma jirto. Ayadoo sheekada yaabka badan ay taagan tahay, hadda waxaa soo baxayba dhaqaalihiiba wadamadii dhan bay laga jaray, ama Taalibaan ha haato 7 bilyan ku maqan tahay ama qolo kale hore wax loo siin jiraa noqoto. Zelenski marka afku furtay.
Wuxuu hadda leeyahay madaxweynaha Ukraine, Maraykan nagama jaranayo, suurtagalna ma ahan, mana dhici karto inay naga jartaan kaalmada ay siinayaan Ukraine xilli dagaal ay ku jirto. Maraykanka siyaasadiisa dhabtaa way og yihiin, buu yidhi, inay suurtagal ahayn Ukraine maanta in looga tago meeshan oo ay ku dayacan tahay. Haye, Trump maa waxaas kala jeclaaday? Trump waxaas ma kala jeclo. Wuxuu leeyahay Zelenski na lagama jaranayo. Trumpna wuxuu yidhi waa la jarayaa. Horena waxaa loogu dhawaaqay Zelenski in uu aqbalo heshiis uu la gaaro oo uu la galo madaxweynaha Ruushka Putin si xal looga gaaro dagaalka Ruushka iyo Ukraine, ilaa la gaarsiiy Zelenski in waxy qodobo badan oo muhiim u ah danaha Ukraine uu ka tanaasulo. Marka hadalka Zelenski ee ah maaragtay ma joojinayaan, waxaa la leeyahay uma muuqdo hadal sii socon karayo. Walaalaha qiimiga leh, barnaamijkeeni aroornimo waad kala socoteen Kow Somali Media. Qaybtan saaka intaa ayaynu kusoo gebagabaynaynaa. Tan iyo intaynu kulmayno barnaamijkan mid lamid a, walaalkiin Mustafa Cali oo idinle nabadgelyada Ilaahay dushiina ahaato. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.